بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. نعم، درسنا caawa aayadda 29aad min suurati Alqasas ayuu ka bilaabanaya. Darsiga ama cashirku wuxuu toos uga xiran yahay cashirkii ka horreeyey, waa qeyb cashirkaa ka mid ah. Siduu cashirkaaba cashirkii ka horreeyey uu uga waxa weye uga xiriirsanaa oo qeyb ugu ahaa, waayo dhammaantood waxaan ku wada dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn dhex martay ayaan ku dhex jirnay. Cashirkii xalay waxaa nooga dambeeyey heshiiskii Nebi Muuse iyo ninkii odayga ahaa oo reer Madyan dhex maray. Laba su'aalood ayaa cashirkaa ka jirtay gunaanadkiisii. Su'aali waxay ahayd, ninkan odayga ah oo Muuse gacanta ku dhigay oo uu guuriyo sodoga u noqday oo Muuse aabbaha u noqdo karingowska u noqday, kumuu ahaa? Waa ninkee? Arrintaasi culammada saddex qowlba waa ka yidhaahdeen ama saddex siyoodba way ugu jawaabeen. In badanoo ayaga ah waxay ku tageen inuu Nebi Shucayba yahay ninka. Nebi Shucayba inuu ahaa ayay iyaga ku tageen, oo in badanoo ayaga qiso kale oo ma sheegaan, tafaasiirtooda taa unbay ka dhigaanoo Nebi Shucayb unbay uga baxeen. Qaarna waxay yidhaahdeen Nebi Shucayb ma ahine, way taariikhta markii la fiiriya Nebi Shucayb iyo Nebi Muuse muddo dheer baa u dhexaysay, ee Nebi Shucayb laftiisa ma ahayne nin uu Shucayb adeer u yahay buu ahaa. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay maye, mu'min kale unbuu iska ahaa, Shucaybna ma ahayn, inuu adeer u ahaana ma ahayne, nin kaleoo reer Madyan ah oo mu'min ah unbuu ahaa. Waay Qur'aanka wuxuu tusinayaa un inuu ninkan odayga ah reer Madyan ahaa, inuu nin oday ahoo iimaan leh ahaa. Intaasa Qur'aanka ka dhex muuqanaysa. Ee Nebi Shucayb laftiisa miyuu ahaa? Ilay Madyan Nebi Shucayb waa loo diray. Rabbi sheegay: waa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Idan Nebi Shucayb miyuu ahaa? Ma ahee wiiluu adeeru ahay miyuu ahaa? Ma ahee mu'min kaloo reer Madyan ahay miyuu ahaa? Allahu aclam. Inta ayay culammadu ku kala baxeen, in Nebi Shucayb ka dhigtay, in ninuu adeeru yahay ka dhigtay, in mu'min kaloo reer Madyan oo ka dhigtay. Taa hadda intaa uga baxno, su-aasha kale waxay ahayd, odayga wuxuu kula heshiiyey Muuse inuu shaqaalo u noqdo 8 sano, gabadhna loo guuriyo. Waxaa ku jirtay hadalka heshiiska 8 sano in lagu heshiiyey, 10 haddaad ka dhigtidna waxaa la yidhi waa xaggaaga, kuma qasbanid, lagumana diidayo. Muuse tibee buu qaatay labadii mudda? Sida aathaar badan sheegayso, Nabiyullaahi Muusa 10kii buu dhammeeyey, 10kii sano ayuu dhammaystay. Heshiiskaas mar haddii lagu dhammaystay, heshiisii muddadiisii baa dhammaatay. Maxaa ka dambeeyey way muddadaa ka bacdi? Qaala tacaala: falamaa qadaa, markuu dhammeeyey Muusa, Nabi Muuse markuu dhammeeyey alajala, muddadii uu dhammeeyey, oo wasaara la tagay way biahlihi, reerkiisii oo la tagay oo la socdaalay, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurta Tuur la yidhaahdo dhinaceeda wuxuu ka arkay naaran, dab.
Iftiin ayaa u baxay. Qaala wuxuu ku yidhi liahlihi reerkiisii, umkuthuu suga oo halkan jooga, innii aniga aanastu waxaan arkay naara dab baan arkay. Isaga iftiinka dab unbuu haystay. Lacallii waxaan mudanahay ama suurowda aatiikum inaan idinkaga keeno minhaa dabkaasi bikhabarin war inaan idinkaga keeno na anfaco, aw amasena jadwatin inaan idinkaga keeno dhuxul oo min annaari dab ahoo nool, lacallakum si aad tastaluuna u kulaashaan inaan dabkaa idinkaga keeno ayay u dhowdahay. Nabiyullaahi Muusa sida sheekada ka cad muddadii waa dhammaystay. Wuxuu u hiloobay dalkiisii iyo dadkiisii, ahalkiisii ama reerkiisii iyo wixii soo raacsan oo xoolo ah buu la guuray, arre Madyan kala guuray, arradii uu ka yimid oo Masar ahayd oo dadkiisii jiroo dalkiisii uu ku soo koray ah ayuu aaday. Murashaxiintu waxay leeyihiin Nebiyullaahi Muusa, xataa Ibnu Kathiir uu ku jiro, wuxuu jeclaystay inuu dadkiisii booqdo oo si qarsoodi oosan Fircoon ogeyn dalka ku galo ku booqdo. Wuu dhaqaaqay, wuu ka guuray meesha la yidhaahdo Shaam, Madyan waa ka dhaqaaqay. Goor safartii lagu jiro, wakhti habeenana tahay, habeen roob da'aya tahay, habeen mugdiya tahay, habeen dhaxan i qabow daran le tahay, baa waddadii laga lumay. Ile habeen baa la guuraynayay. Iyadoo xaaladdaa lagu sugan yahay baa iftiin u baxay Nebi Muuse. Iftiinkan cajaa'ib buu sitaaye, nebinimadiisa halkan ka bilaabani. Iftiinka dab unbuu u qaatay. Wuxuu ku yidhi, dad yahow, bal suga oo halkan igu suga, aniga dabka ayaan aadayaa oon arkahayo. Dabkaa laba arrimood mid un baan ka helaynaa: inaan khabar war ka helno oo waddadii dhanka ay naga jirto noo caddeeyo ama warna anfaco, iyo inaan ka helno wax aan dab ka dhiganno amaan ku shidanno oo aan qabowgani ka diirsanno ama ka kulaallo. Inta ayay u joogtaa in ku noqonno. Falamaa qadaa, markuu dhammeeyey Muusa alajala, muddadii lagu heshiiyey 10-ka sanaheed markuu dhammaystay oo wasaara la tagay biahlihi reerkiisii ilaa Masar u la aaday, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda, magaceeda Tuur yahay, dhinaceeda buu naaran dabka arkay. Qaala wuxuu ku yidhi, ilay maati jiiditaankeeda xilligaas oo kale waa cul dhib wey. Qaala wuxuu ku yidhi liahlihi reerkiisii, umkuthuu suga oo jooga, haahunaa halkan jooga, innii aniga aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay, lacallii waxaan mudanahay waxaa suurowda aatiikum inaan idinkaga keeno minhaa naartaasi dabka inaan idinkaga keeno bikhabarin war, warna anfaco waddadii noo tilmaamo, aw amasena jadwatin dhuxul wey oo min annaari dab ahoo nool, dhuxul daman ma ahine, dhuxul dab ah inaan idinkaga keeno, lacallakum si aad tastaluuna u diirsataan oo qabowga uga diirsataan ama u kulaashaan. Waa dhaqaajiyey, halkii uu kaga tegey. Falamaa ataaha nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi albuqcati almubaarakati min alshajara an yaa Muusaa inii ana Allahu rabu alcaalamiin wa an alqi casaak Falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaannun wallaa mudbiran walam yucaqib. Yaa Muusa aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin. Wasluk yadaka fii jaybika takhruj baydaa'a min gayri suu' واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما markii أتاها uu yimid, أتى uu yimid weeye Muuse haa dabkii uu soo arkay markuu u yimid, nuudiya waxaa looga dhawaaqay ama looga yeeray min xagga shaati'i alwaadi, togga docdiisa alaymani midig ayaa looga yeeray. Fi lbuqcati goobtii dhexdeeda ayaa looga yeeray almubaarakati la barakeeyey. Min ashajarati geedka xaggii ayaa looga yeeray, ama laga bedelo min shaati'i alwaadi. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi ay yaa Muusaa, Muusooy, innii aniga kula hadlayo, ana aniga Allahu weeye Rabbulcaalamiin, dunidan rabbigeegeedii wey anigan kula hadlayo. Ee wa an alqi dhig wey casaaka, ushaada dhig oo dhulka dhig. Wuu dhigay. Falamaa markii ra'aa uu arkay haa ushii oo tahtazu gilgilanayso ama ruxmaysa, kaannahaa aad moodo jaannun mas aad moodid, buu wallaa jeedsaday mudbiran isagoo dhabar jeedinaya cararayo. Walam yucaqib sooma jeedsan siduu u cararay, dib sooma eegin. Waxaa lagu yidhi yaa Muusaa, Muusow, aqbil soo jeedso, walaa takhaf ha baqin, innaka adigu min alaaminiina kuwa nabad galaad ka mid tahaye, soo jeedso una dhib soo gaarayn. Mar kale usluk geli wey yadaka gacantaada fii jaybika kalxantaada geli, takhruj ha soo baxdo baydaa'a ayadoo ah min mid cad, min gayri suu'in xumo la'aan. Wadmam udum oo ku dheji ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaaga gacantaada min alrahbi min ajli alrahbi cabsida ku qabatay daraaddeed. Fadaanika labadaasi ama fadaanika laba qiraa'o, labadaasi burhaanaani weeye, waa laba xujo ama laba daliilood oo kaa'inaani kaga ahaaday min rabbika xagga rabbigaaga ka sugnaaday, mursalaani ahoo loo dirayo ilaa fircawna iyo wa malaa'ihi loo dirayo. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman dad faasiqiina ardaala ah. Intaa ayaa lagu yidhi Nabi Muuse markii dabkii uu ag yimid. Nabinimadiisa halkanay ka bilaabaan, dhawaaqana bilow ah. Waa kii arkay dab, dabkii u soo doontay inuu dadka helo ama markay ugu yar tahay dab diirsimaadka ka helo. Mar alle markuu u yimid fii suurati Namal waxaan ku soo marnay falamaa jaa'aha, markuu u yimid dabkii wuu yaabay Muuse, wuxuu la fajacay dabka wuxuu ka baxayaa geed, waa geed cagaar oo doog ah, dabka bartankiisa ku yaal, dabkiina ololkiisa waa sii ziyaadaya, geedkiina cagaarkiisa iyo dhaldhalaalkiisa wuu sii kordhaya. Isagoo taa la yaabsan baa dhawaaqan looga daray. Waxaa looga dhawaaqay gacantiisa midig togga dhexdiisa goob barakaysan ayaa looga dhawaaqay. Magaciisaa looga yeeray, waxaa lagu yidhi Muusow, Aniga Allah ayaan ahay, Rabbulcaalamiina ayaan ahay, dunidan rabbigeeda ayaan ahay, ee tacliimaadkan soo socdo qaadow yeel. Usha aad haysid tuur baa la yidhi, dhig dhulka ku rid. Suuratu Taha waxaa noo soo horreysay si kalsooni looga turiyo mar hore uusan u dambe u shakinin in isaga la weydiiyey wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Wuu iska hubsaday iyo casaaya, wuxuu yidhi waa ushaydii, waa ushaydi aan danaha ku qabsado, atawakkalu calayha wa ahushu biha. Waxa gacantaada ku jira waa maxay unbaa la weydiiyey, maahana maxaad ku qabsataa lamaba weydiin. Laakiin jawaabtiisu isaga dheeraad ku daray, danaha uu usha u wataay uu sheegay. Idan ushii baa la yidhi dhig dhulka dhig. Ushii mar alla markuu dhigay waa isrogtay, waa gelgelatay, sidee maska u rucleey oo kale ayay u gadgadoontay. Markuu arkay ayadoo sidii maskii u gelgelanaysaa, Muuse wuu ka cararay. Dabci way, caadi way, mas hadduu kugu soo ordo waad ka carari un. Ilaa wuxuu filanayay ma ahayn, ushiisa uu yaqaanay oo ku dhaqan jiray unbuu dhulka dhigay. Mas baaba ku soo orday, waa sii cararay, dhabarkuu jeediyey, dibna sooma eegin, ilaa waa ka cabsaday. Caadi way in laga cabsado. Markuu soo cararay baa dib looga yeero, la yiri Muusow soo jeedso, hana baqin, wax kuma soo gaarayaane, kuwa ammaanka ku suganaad ka mid tahay, kuwa nabadda galaad ka mid tahay, ha cararina, soo jeedso. Suuratu Namli waxaan ku soo marnay innii laa yakhaafu ladaya almursaluun, ana rasuushayda agtayda kuma cabsadaan baa la yidhi, oo fulay kuma noqdaan. Ee Muuse hu cararin. Wuu soo jeedsaday Muuse. Laba mucjisadood ayaa laga tusay, midda uga fogba ushiisii tahay, tan kalena gacantiisa tahay. Laba mucjisadood oo hubkii uu berri kula dagaalami lahaa, ilaa actal kufriba waxaa weeye la dagaalamaya, adduunyada ruux ugu gaalsanaa ayaa loo diraya. Idan mucjisooyinkan oo Fircoon kaga hortegi doono oo xaqa caddayntiisa uu adeegsan doono ayaa lagu tababari si uu kalsooni buuxdo isagoo qabo ula tago. Qur-aanka meelo badanaan ku soo marnay. Marka waxaa lagu yidhi ushan aragtaye, wadmum yadaka wa usluk yadaka, geli way gacantaada, fii jaybika. Jayb waa halkan, halkan qamiiska uu ka furan yahay dhuunta ah, duleelkan dhuunta kalxanta kan wey. Haddaad aslaynka ku aragto jeebyahan dhinacyaha hadda dhow la keeni maaha. Halkaa gacantaada geli ayaa la yidhi ilaa golkan laga gaaro kilkisha hoosteeda. Waxay soo bixi baa la geli oo soo bixi, waxay soo bixi doontaa iyadoo cad ee ha argagixin, iyadoo cad oo iftiimayso oo indhaha qaadayso ayaa soo bixi. Sidii buu yeelay Muuse. Wixii markuu arkayna wuu ka naxay haddana. Marka waxaa lagu yidhi si ay cabsida kaaga baaba'do, wadmum ilayka janaaxaka, gacantaada, gacanta ile lagu magacaabay baal, sida shimbirka ay baalashiisa labada gees uu kala yahay, labada gacmoodna qofku yihiin sooma. Garabkaaga macnaa gacantaada waxaa lagu yidhi xaggaada ku soo dheji si cabsidii naxtintii aad ka qaaday ushaas waxaa ama gacantaa iftiinkeeda ood uga naxday suu kaaga baaba'o, gacantaada ku dheji dhinacaaga. Min arahbi, rahabina waa la akhriyey, ruhbina waa la akhriyey. Laba saddex laba hadaa reeban, midna way kor dhigan tahay. Fadaanika, labadaas markuu lagu tababaray ayaa la yidhi labadaani ushaani maska noqonaysaa iyo gacantan noqonaysaa misbaax iftiinka noqonaysaa, burhaanaani weeye, waa laba daliilood, laba mucjizo weeye.
Oo xagga rabbigaaga kaga timid oo aad Fircawn la aadayso, ee sidaa uga warhay ayaa lagu yidhi. Soo dulmarno. Falamaa markii aataa uu yimaaday Muusa haa dabkii halkii iftiimaysa u yimid, nuudiya waa loo yeedhay. Intee looga yeedhay? Min xagga shaati'i, dhinaca alwaadi toga, alaymani midigta ah, dhinaca toga oo Muuse midigtiisa ah ayaa looga yeedhay, oo ah filbuqcati goobtii dhexdeeda, bartii almubaarakati la barakeeyey dhexdeeda ah, oo isaga gacantiisa midig ah, toga dhexdiisana ah ayaa looga yeedhay. Min shaati ka bedele, waxaa looga yeedhay min ashajarati, geedka ayaa looga dhex yeedhay. Dhawaaqa geedku ka soo baxaya dhawaaq fasiixa weeye, nadiif ah. An yaa Muusaa, anta waa mufasira, ey yaa Muusaa, Muusow, innii anigu ana aniga kula hadlayo Allaahu ayaanahay rabbulcaalamiina, dunidan rabbigeedii, khaaliqeedii, abuuraheedii ayaanahay. Ee wa an alqi, antana waa mufasira halkana, suuratu Namli anta kuma jirin. Wa an alqi, rid ayaa la yidhi, ama dhig casaaka ushaada, dhig dhulka dhig. Fa alqaaha, wuu dhigay usha, dhulku dhigay. Nacam, mash alla markuu dhulka dhigay waxay isu beddeshay mas. Falamaa markii ra'aahaa uu arkay tahtazu, ayadoo gelgelanayso siduu maska u socdoo kale, kaannahaa aad moodid jaannun, mas aad moodaysid, buu wallaa cagta wax ka dayay. Wallaa wuu jeedsaday weeye, mudbiran xaaluu yahay kii dhabarka jeediyey, walam yucaqib soomana jeedsan oo dib uma soo jeedsan. Waxaa lagu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, aqbil soo jeedso, walaa takhaf hana baqin, innaka adigu min alaaminiina kuwa nabadda gelayo, kuwa nabadgelayo ammaanka ah oyna waxba dhibaata soo gaaraynin baad ka mid tahay. Haddaad taa ogaatay, amnigaaga hubsatay, usluk geli wey yaddaka gacantaada, fii jaybika dhuuntaada ama kalxantaada geli, takhruj ha soo baxdo baydaa'a. Inta waxaa kuga jira gacanta meesha geli oo soo bixi, geli oo soo saar. Markaad soo saarayso takhruj maxay soo baxi? Baydaa'a, ayadoo ah mid cad oo iftiimayso, sida nalka u cad yahay oo kale u cad, min gayri suu'in xanuun la'aan, jira ma ahin, waxaa la caddahay barasa ma ahin, albino ma aha, waxay la caddahay waxaa cad waa iftiin mooye, ma ahin albino. Waa mid wadmum haddana udum oo ku dheji weye, ilayka xaggaaga u soo dum ku soo dheji, janaaxaka garabkaaga, macnaha gacantaada, min alrahbi ay min ajli alrahbi, cabsida ku taabatay daraaddeed gacantaada isku soo dheji wey, oo cabsida way baaba'e. Nacam, fadaanika oo la fududeeyo waa ismu ishaara tatniyadeeda, ama iyadoo la shido fadaanika, haddaad nuunka shidid mad baa imaanaya, maddu maxaa imaanaya? Allaazim. Fadaanika haddii la fududeeyo madka meesha ka tagaana oo shidka meesha ka tagay, madkana waa tegaya. Fadaanika labadaasi, ushaasi maska noqonaysaa iyo gacantaas iftiimaysaa, Burhaanaani weeye, waa laba mucjisadood oo runtaada caddaynaya, daliilu ah. Labadaa mucjizo min rabbika, xagga rabbigaaga ayay ka ahaadeen, xagga rabbigaaga ayay ka ahaadeen oy kaaga yimaadeen weyn lagaa siiyey. Ilaa Fircawna ay mursalaani loo dirayo ama aad la aadaysid ilaa Fircawna iyo wa malaa'ihi, Fircawn iyo madaxdiisa, Fircawn iyo guurtidiisa, qoomka dhanaa loo jeedaa. Suuratu Namla lagu soo cadeeyey ilaa Fircawna wa qowmihi aan soo marnay. Idan Fircawn iyo mala'iisa waxaa weeye inta taageerayaashiisa oo isaga raacsan oo u taliyo aad la aadaysid wey. Wa innahum iyagu kaanuu waxay yihiin qowman waa dad faasiqiina fallaaga ah, dad fallaaga ahoo diinka bax ahoo kufrigooda fallaaganimo gaalada kufriga kale uu dheer yahay. Naam, intaa ayaa Nabi Muuse goobtii lagu yidhi. Saacaddaas laga bilaabo waa nabi mursala. Qaala rabbi innii qataltu minhum nafsan faakhaafu an yaqtuluun وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. Naam, Nabi Muuse wuxuu yidhi ma shakin waxaa la hadlay inuu Allah yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi rabbigeeyow, innii aniga qataltu waxaan ka dilay minhum qoladaasi xaggooda nafsan qof baan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqi ama ka cabsanaya an yaqtuluunii inay i dilaan, naftayda uga baqayaa. Haddii uu cabsanaya waxay ku tusinaya inuu qarsoodi ku geli rabay Masar. Wa akhii walaalkay Haaruunu ah huwa isaga ayaa afsaxu ka codkarsan minii anuga xaggayga lisaanan hadalka, isaga ayaa iga fasiixsan hadalka. Ee fa arsilhu u dir wey, dir isaga maciya la jirkayga dir, rid'an ha noqdee kalkaaliyo, yusadiqunii ii rumeeyo, innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii inay i beeniyaan. Way aaray bu haystaane, aarkii ninkii in loo dilo ayuu go'aanka ahaa markuu baxsanaya soomee. Naam, Nabi Muuse sidaanuu ku cudur daartay, wuxuu yidhi rabbiyow, qolada dakanaa naga dhexaysa, nin baan ka dilay, aar bay iigu haar joogaan, marka waxaan ka baqi haddii aanba isu bandhigoon u tago inaan waxba lii weydiinino ninkii aarkii lii dilo. Ee walaalkay Haaruun oo Masar jiro, Muuse intee buu joogaa? Atraafu Shaam, weli arra Madyanoo ku jiraa oo hadda ka soo socdaa. Wuxuu yidhi walaalkay Haaruun isaga ayaa iga codkarsan, ee isaga dir oo ila dir. Marka ugu horrayso rid-an ha ii noqdo kaaliye, marka labaadna yusadiqunii iyo yusadiqnii labada waa la akhriyey. Haddii la reebo jawaaz waxay noqonaysaa jawaabu alab arsil jawaabteeday noqoni. Yusadiqunii haddii la yidhahdana waa mustanaf oo mudaarac oo ah yusadiqunii ha ii rumeeyo oo warkaan aniga sheego ha ii caddee, hasi ha rumeeyo. Waayo hadal nin iyo hadal laba ninba way keli yahay. Labaad wixii aan aniga sheego hadalkaygii haddana ku noqdo oo ha tafatiro, ii tafatiro war ka caddeeyo. Waayo anigu waxaan ka baqayaa in aan midig iyo bidax ayagoon eegin ay horey iga beeniyaan.
Ku noqono jawaabta Rabbi intaanan gaarin. Qaala wuxuu yidhi Muusa, rabbi rabbigayow, innii aniga qataltu waxaan ka dilay, minhum nimanka waxaan ka dilay, nafsan qof ayaan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay i dilaan oo ninkii aarkiisa ii dilaan ayaan ka baqayaa. Wa akhii walaalkay oo Haaruun magaciisa yahay, huwa isaga ayaa afsaxu ka fusaaxas badan, ka fasiixsan minii aniga iga fasiixsan lisaanan hadalka, hadalka asaa iiga cadad cad ee fa arsilhu isaga dir, maciya anigoo la jirkayga ila dir oo wehel iga dhig, rid-an xaal u yahay kaaliye igu kaalmeeyo hawsha, yusadiqunii suu ii rumeeyo oo warkan aniga sheego iigu rumeeyo, kii kalena uu ii tafatiroo soo koobo. Innii aniga akhaafu waxaan ka baqi an yukadibuunii inay beeniyaan haddaynba idilin. Qaala tacaala sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna ilaykuma biaayaatina antumaa waman ittabacakuma alghaalibuun. Rabbi wuxuu ku yidhi sanashuddu waxaan ku xoojinaynaa cadudaka cududaada biakhiika walaalkaa, codsigaagii waa la aqbalay. Wanajcalu waxaan u yeelaynaa lakumaa labadiinnuba sultaanan xujo oo aad cadowgiinna ku aamusisaan, falaa yasiluuna ma soo gaarayaan ilaykumaa idinka idiinma soo gaarsinayaan, waa bisuu'in wax xumo la yidhaahdo idinlama soo gaari karaan. Ee idhabaa la taga biaayaatina mucjisooyinkeenna la taga, antumaa idinka labadiin iyo waman dadka ittabacakumaa idin raacay ayaa alghaalibuuna ah kuwa raynaya ama adkaanayo, idinkaa guulaysane socda ayaa la yidhi, haka baqina. Naam, suuratu Taaha sidan oo kale ayuu codsi u keensaday, codsigiisiina waa laga aqbalay, waa kii lagu yidhi qad uutiita su'laka yaa Muusa. Nacam, codsigana kan unbuu ahaa, walaalkii buu nabinimo u dalbaday ama uu codsaday inuu garab u ahaadana codsaday. Inta Rabbi wuxuu ku yidhi cududaada waxaan ku xoojinaynaa oon ku adkaynaynaa walaalka. Isaga mar hore inuu kaaliye u noqdo codsaday soo maheen, rid-an kaaliye inuu u noqdo, hadalka ku kaaliyo, xujada ku kaalkaaliyo. Idan waxaa la yidhi walaalka ayaan cududaada ku taageeray, ku xoojinay, labadiinna waxaan idin yeelnay xujo mucjiso cad warkiina caddaynayso ayaan idin samaynay. Ballanqaad waxaa ah in aynan xumo idin soo gaarsin karayn, falaa yasiluuna ilaykuma bisuu'i, xumo idinma soo gaarsin karayaan. Ee biaayaatinaa ma waxaa ku tacalluqdaa ficil loo qadiray sida da aan yeelnay idhabaa biaayaatina, mise waxay ku tacalluqdaa jumladii ayada ka dambayso oo ah antumaa iyo waman ittabacakumaa ayaa alghaalibuuna ku raynaya biaayaatina, aayadkeena aad ku raynaysaan. Intaba waa la akhriyey, waa lagu ciraabay, waxaana ka fudud inaad idhabaa u qadirtid, tan kalena way ku furan tahay. Ku noqoni qaala Rabbi wuxuu ku yidhi Nabi Muuse sanashuddu waxaan ku adkayn doonnaa oon ku xoojin doonnaa cadudaka cududaada biakhiika walaalka, wanajcalu waxaan u yeelaynaa lakumaa labadiinnuba sultaanan xujo oo aad xaqa ku caddaysaan oo mucjiso ah ayaan idin yeelaynaa, Oo falaa yasiluuna ma soo gaarayaan oo ilaykumaa idinkii xaggiinna sooma gaarayaanoo xumo idin sooma gaarsiin karayaan. Ee idhabaa la taga biaayaatina, aayadaheenna la taga oo Fircawn la aada, antumaa idinka labadiin iyo waman dadka tabacakumaa idiin rumeeyo idiin raacay ayaa ah alghaalibuuna kuwa raynayo oo hardanka ku guulaysanayo. Falama jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaatin qaaluu maa hada ilaa sixrun muftara wma samicna bihada fi aabaa'ina alawaliin. Falamaa jaa'a markuu ila yimid Muusaa hum Fircawn iyo mala'iisii biaayaatinaa mucjizooyinkeennii markuu ula yimid bayinaatin iyagoo ah kuwa cadcad oonan qarsoonayn, qaaluu waxay yidhaahdeen maa haadaa kan maba ahin ilaa waxaanan ahayn sixrun oo muftaran la been abuurto, wamaa samicnaa kumaanan maqal bihaadaa warkan uu Muuse sheegayo Allah keliya hala caabudo uu leeyahay fii aabaa'inaa aabbayaalkeennii alawaliina horreeyey dhexdooda marna kumaan maqal. Sidaa ayay yidhaahdeen. Mucjizooyinkii waxay ku sheegeen inay sixir yihiin, meelo badanaan ku soo marnay, Shucaro ku jirto, Taaha ku jirto, inay ku sheegeen. Nacam, towxiidkiina waxay ku sheegeen wax aan weli la aragoon la maqal, lama arkaan lama maqlaan oo yaab ayay ku tilmaameen. Nacam, falamaa markii jaa'ahum Muuse iyo Haaruun waa la diray, qolada aada ayaa la yidhi, qolada inay qafal xun yihiinna waa loo sheegay, innahum kaanuu qowman faasiqiin. Way dhaqaaqeen, way u tageen. Falamaa markii jaa'ahum uu uula yimid Muusa, way wada socdeene Muuse waxaa loo sheegay keligii isagaa ilay safarta hoggaaminayey. Muuse markuu uula yimid biaayaatinaa mucjizooyinkeennii lagu soo tababaray, biaayaatinaa xaalay yihiin kuwii cadcad oonan qarsoonayn, qaaluu waxay yidhaahdeen Fircawn iyo qoomkiisii waxay yidhaahdeen maa haadaa kan ma ahin waxaan Muuse uu wato ushan iyo gacantani maba ahin ilaa waxaan ka ahayn sixrun fal weeye muftaran ahoo la been abuurtay, waa fal la samaystay oo isaga bartay oo samaystay. Wamaa samicnaa mana ku maqal bi haada alqowl warkan oo Allah keligii hala caabudo ah kuma aanan maqal fii aabaa'inaa aabbayaalkeennii alawaliina horreeyey oo aan soo gaarnay dhexdooda marna kuma maqal Allah keligii hala caabudo yaan wax kale lala caabudin kuma maqal ayay yidhaahdeen. Lama arkaan lama maqlaan weeye kan. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال wuxuu yidhi Nabi Muuse oo arrintaa ka jawaabaya, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biman midka jaa'a kala yimid bilhudaa hanuun kala yimid min cindihi xagga rabbigiisa kala yimid, oo wayaclamu og man takuunu lahu dadka ay u ahaanayso caaqibatu daar, daarta aakhare ciribteedu san kan ay u ahaanaysa Rabbi baa og. Innahu waxaa dhab ah laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuun, daalimiin marna ma guulaystaan weeye oo libin ma gaaraan. Nabiyullaahi Muusana sidaasuu warkoodii uga jawaabay markii towxiidkii baatil kaga dhigeen, mucjizadiina sixir been abuura ku sheegeen. Wuxuu ku yidhi Allahi waa og yahay qofka xaqa wato, xaq Allah wado, iyo qofka aakhara badbaadayaba Allah waa og yahay. Nacam, dana hadalka looga sarbeebay maahina waa la wada og yahay, waxa way cad yihiin. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og oo garani biman ruuxa jaa'a kala yimid bilhudaa hanuun iyo waxyi kala yimid min cindihi Rabbi xaggii kala yimid, waa asaga dabcan iyo walaalkii, iyo waman midka takuunu lahu ay u ahaan doonto caaqibatu daari daarta aakhira ciribteeda san kan ay u ahaan doontaan Rabbigaya og. Innahu xaqiiqadase waxay tahay laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna daalimiin gaala ah marna ma liibaanaan, adduuni aakhara marna kuma guulaysanayaan. Wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii faawqid lii yaa haamaanu cala altiini fajcal lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wainii laadunnuhu min alkaadibiin. Wa qaala Fircawn wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u madaxdanay ama guurtidanay maa calimtu uma ogi lakum idinka idiinma ogi oo idiinma garanayo min ilaahin hayrii aan aniga ahayn, ilaah aan aniga ahayn inaad leedihiin anigu idiinma garanayo. Kadibna amar uu baxshay wuxuu yidhi fa awqid lii iigu shid wey yaa Haamaanu Haamaanow cala atiini dhoobada naaran dab iigu shid wey, ii gub wey brigsiga bulkeetiga dhoobada ah ii gub wey si uu u adkaado. Ee fajcal lii ii samee sarxan sar dheer ii samee lacallii waxaan mudanahay markaa attalicu inaan soo fiirsho ilaa xagga ilaahay Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo fiiriyo soo daawado oon sartaa dheer samada ku koron ku soo daawado. Wa innii anuguse la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina inuu beenalayaasha ka mid yahayo ilaaha i soo diray uu leeyahay inuu been sheegayo ilaah aan aniga ahnayn uusanba jirin. Nacam, mar horuu soo marin habaabiyey Fircawn markii mucjisooyinkii uu qarin waayey oo nebiyaashii xaqii iyo xujadoodii ay ku ogaayeen u babacdhigi waayey, waa kan marin habaabin soo sameeyey oo yidhi waxani waa sixir, maa haada ilaa sixrun muftara. Ile wixii waa lala imaan waaye, waa la horjoogsan waaye, wax laga horgeeyo waa la waaye. Idan si dadka maskaxdooda looga leexiyo waa in magac kale loo yeelaa. Wuxuu yidhi waa sixir la samaystay. Halkani marin habaabintiisii ile qoladan Rabbi wuxuu ku sheegay inuu ninkan caqligooda fudaystay. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu, waa iska raaceen. Waa inay ruux ayaga ka mid ah say u dhasheen u dhashay, say wax u cunaan wax u cuno, say u saxroodaan u saxroodo, say u dhimanaan u dhimanayo, inuu ilaah u sheegto oy haddana ka oggolaadaan. Soo ma ahayn dad caqligiisii lagu cayaaray. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh, maxaa innahum kaanuu qowman faasiqiin. Waay caqliga wuxuu ku nuuraa, wuxuu ku iftiimaa diin. Mar haddii caqliga uunan diin lahayn wax kasta waa ka suuragelaya. Waa kuwan looda caabuda qaarkood, soo maha? Professor loo caabudaya sidehi. Calaa kullin, idan maskaxdoodii ku cayaarahayey ayuu haddana ku sii fogeeyey marin habaabinta. Nacam, wuxuu ku yidhi yaa ayuha almala'u, madaxdanay ama goortidanay, maa calimtu uma garanayo, lakum idinka idiin garan maayo, min ilaahin macbuud hayrii aan anugu ahayn inaad leedihiin idiin garan maayo. Dabcan war go'an wey isaga xaggiis ma lihidin. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey wasiirkiisii koowaad, wuxuu yidhi waxaad yeeshaa dhoobadan balogga aad ka dhalisay, brigsiga maalkan yidhaahdo waa baloggan ciidda keliya laga sameeyo, haddii la gubo waa adkaadaa.
Waxaa Carabta aajur dhahaan u noqdaa. Marka wuxuu yidhi dabka iigu shid, ii gub, kadibna sar iga dhis. Waxaan mudanahay inaan sartaa koro oo Muuse Ilaahan uu sheegayo sarreeyo oo isaga soo diray uu sheegayo aan soo arko. Nacam, dad caqligiisa waxa weeye la hantiyey ayaa sidaa looga cayaaraa. Wuxuu ku yidhi fa awqid shid wey lii aniga iigu shid yaa Haamaano, Haamaanow, cala tiini dhoobada birigsiga ah naaran dab iigu shid, ha gubato ha adkaato. Fajcal ii samee markaa lii anuga sarxan sar way dheer ii samee oo aan samadda ku gaaro. Lacallii markaa waxaan mudanahay attalicu inaan taalacdo oon soo arko wey soo fiiriyo ilaa xagga uu jiro ilaahu Muusa, Muuse ilaahays meeshuu jiro si aanu soo arko. Wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malayn Muuseha laftiisu min alkaadibiina inuu beenaalayaasha ka mid yahay oonan wax soo dira jirin uu ku been abuuranayo. Fircawn waa og yahay. Fii suurati Israa aakhirkeeda waxaan ku soo marnay isagoo dhahay laqad calimta, Nabi Muuse oo dhahayo laqad calimta maa anzala haaulaa'i, laqad calimta buu yidhi, laqad calimta Fircoonow waxaad ogaatay buu yidhi, maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalard, waad ogaatay buu yidhi. Idan Fircawn wuu ogaaye xaqiiqaduu isdiidsinayay, wuu iska indhatirayey. Shacabkan kalena shacabkiisana maadaama caqligoodii uu arkay wuu maran habaabinayay. Idan warka wuu ka gudbay, waa kan yidhi waxaan u malaynayaa inuu beenlow yahay aan u malaynayaaba. Qaala tacaala wastakbara huwa wajunuuduhu fi lardi bigayri alxaqi wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyam fandur kayfa kana caaqibatu alظaalimiin wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. نعم. واستكبر وإسكن وينيي هو إساق فرعون إيو وجنوده عيدمدي سبا وإنت إساق راعسا في الأرض أرض مصر دحديدا وإسكو وينيين إسكو كبريين بغير الحق حق در الظلم أي إسكو كبريين. وظنوا وحي مودين أنهم إيقو لا يرجعون إننا أسو نقنين إلينا أنه حقنا وي قيامها نو إيمانين أي مودين. ربي وحيري فأخذنا وانقبني هو إساق إيو وجنوده عيد مديسي فرض فرح بدنابا فنبذناهم وحن كتوري في اليم موش بيها أيان كدح تورني. إيه فانظر في عاقلو كيف سيدا كان أهاتي عاقبة الظالمين. ظالمين عربتو ذا ساي نقطي الضيوي سولما دبرقوين. وأتبعناهم وحان هدانا كدبقينا أراعني في هذه الدنيا الدنيا ذاني آن قراعن وقدبقيني لعنة على الله. وجعلناهم من كبودني وحان كدقني أئمة وحان كدقني هقاميال يدعون وغيروا ضدك إلى النار نار حقيقة وغيره ويوم القيامة لا ينصرون لو مقرقارو. وأتبعناهم وحان كراعني كدبدقني في هذه الدنيا الدنيا دحديدة لعنة فوقين يعرى الله أيان كدبدقني ويوم القيامة مالت قيامته هم إيغو من المقبوحين كوا لدليو أو لفو الحميو أما لا أرك حميو أي كمديهين. نعم. آية هورا ربي وحو كيري وحي مودين إن الدنيا أيغو قدام بيان وإسكو كبريان Waxay moodeen inaynan loo soo noqonayn oo adduunyada sidaa ku dhammaanay. Idan hadday ku kibreen rada dusheeda, wixii oo dhan hal maraan xaaqnay. Qaabkii loo xaaqayna meelo badanaan ku soo marnay. Hal mar ayaa madaxdoodii iyo majahoodii la wada xaaqay. Boqorkii, wasiiradiisii, wax alla wixii taageerayaashiis ahaa, ciidamadiisii faraha badnaa, hal ilbiriqsiyaa lagu baaba'shay. Nacam, dhulkii iyo barwaaqadii ku jireenna dadkii ay addoonsanayeen ay gumaysanayeen ayaa gacanta loo gelshay. Idan Rabbi wuxuu yidhi wastakbara, wuu isku kibriyey wey, huwa isaga iyo wa junuuduhu colkiisu. Madaxda haddii aad xumo ku raacdid, ciqaabtana sidanaad ula wadaagaysaa. Colkii askartii Fircawn dembigii uu isaga ku xambaarayay intii asaga lagu ciqaabay ayaga looma daynin. Adduunyadan waa lala halaagay, aakhiradan waa lala cadaabay haddana. Idan weligaa inaad qof xumo ku raaligeliso weligaa iska ilaali. Inaad qof dulmi ku dishid oo aad tiraahdo komaandaha dil i yidhi, dembiga asaa iskale, aniga askariga amar la siiyaan ahaa junga. Meeshuu maro waad isla maraysaan. Mar alla markii Fircawn la sheego, fiir, waa lala sheegaa junuuduhu, ciidamadiisii waa lala sheegaa. Idan isagii ciidamadiisu fil ardi, dhulka Masar weeye, ila meesha ay ka talinayeen meesha kaliya ay ahayd, way isku kibriyeen wey. Bigayri alxaqi, ayadoo ay tahay dulmi, xaqdarro ay tahay iskibrintooda. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahum iyagu laa yarjicuuna, inayn u soo noqonayn, ilaynaa xaggeenna aynan xisaab uga soo noqonayn ayay u maleeyeen, saasay moodeen. Fa akhadnaahu, waan qabannay isaga iyo wa junuuduhu, ciidamadiisiiba adduunyadan ayaanu ku qabannay. Fanabadnaahum, dhammaantood waxaan ku tuurnay, filyammi, moosha dhexdeedaan ku tuurnay, biyaha mooshooda guntooda ayaan ku tuurnay. Ee fandur, fiiri oo fikir way, kayfa sida kaana ahaatay caaqibatu adaalimiin, daalimiin ciribtooda siday ahaatay, bal fiiri waa ay u dambaysay. Wajacalnaahum, waxaan ka dhignay, a'immatan, hogaamiyeyaal oo yadcuuna annaasa, dadka uga yeero. Yadcuuna mafcuulkeeda waa cadfan yahay. Yadcuuna annaasa, dadka uga yeerayo, ila annaari, naar xaggeeda. Way dadka gaalnimo ay uga yeerayaan. Gaalnimona maxaa lagu gaaraa? Waa naar. Idan waxaan ka dhignay madaxdii kufriga wey, hoggaankii ahlu naarkaan ka dhignay. Waxaan ka yeelnay a'immatan, madax, yadcuuna uga yeero way dadku, ila annaari, naar xaggeeda uga yeerayo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, marna looma gargaaro. Cadaabka alle wax uga gargaarayo maanta ma helayaan. Wa atbacnaahum, waxaan ku raacinay oo lagu sagootiyey, fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan ayaan raacinay oon ku sagootinay oon marna faaruqayn. Wa yowma alqiyaamati, maalinkii qiyaamaduna, hum iyagu min almaqbuuxiina, min aladillaa, kuwa la dulleeyo oo la fool xumeeyo ayay ka mid noqonayaan maalinkaana. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Walaqad waxaa xaqiiqa ama dhab ah, aataynaa inaan siinay, Muusaa alkitaaba inaan siinay. Sida dhabta ee Nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba oo laisla garanaya wey. Min bacdi, kadib, maa ahlaknaa, markaan halaagnay, alquruuna aluulaa, quruumihii hore, ummadihii hore markaan halaagnay ka bacdi ayaan siinay wey. Basaa'ira xaaluu yahay kitaabku iftiinno weeye Ama aragtiyo wax aragsiiyo, iyo wahudan hanuun, iyo waraxmatan naxariis, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waantoobaan, kitaabka ku waantoobaan oo ay rumeeyaan ama si ay u waantoobaan. Nacam, Nabi Muuse waxaan siinay kitaabkii Towraadka ahaa. Goormaa la siiyey? Markii ummadihii wixii isaga ka horreeyey la halaagay kadibaa la siiyey. Sidaa awgeed culammada waxay dhahaan nabi si Towraad Nabi Muuse loogu soo dejiyey ummad halaag guud oo caam ee lama halaagin. Kuwii edab darsadaayoo gaala ah Rabbi wuxuu ku salliday muslimiinta oo lagu waajibinaya inay la jihaadaan oo karbaashaan. Sidii Towraad loo soo dejiyey halaag guud ma dhacin. Xataa Fircawn iyo koomkiisiir intaan Towraad la siinin Nabi Muuse way markii la halaagay. Ilaa Nabi Muuse markii kuwaa la halaagay oo qoladii kale lasoo badbaadiyey, ilaa Nabi Muuse noloshiisii laba ummadood oo la noolaaday oo kala duwan. Mar waxay ahaayeen reer Qibti oo Fircawn hogaaminayay, marna waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil markii badda ka gudbeen wixii ka dambeeyey. Kitaabka marka waxaa la siiyey oo madashii 40-ka cash aheed loo dhigay, wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 layuu yidhi. Waxay ahayd markii reer Banu Israa'iil la badbaadiyey, Fircawn iyo qoomkiisina la baaba'shay, markaas ka bacda ay ahayd. Sida awgeed culamada qaar min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa baa waxay u celiyeen Fircawn iyo wixii lamid iyo qoomkiisii. Si kasta ha noqotee waxaa ku cad si Towraad loo soo dejiyey halaag guud sida ummadihii ka horreeyey loo halaagay, Fircawn iyo qoomkiisii loo halaagay, Madyan loo halaagay, qowmu Luut loo halaagay, Thamuud loo halaagay, Caad loo halaagay, qowmu Nuux loo halaagay, oo halaag guud ah ma dhicin gadaasha. Nacam, edbinaa jiraysay oo ah lagu edbinayay gacanta muslimiinta. Walaqad waxaa dhab ah aataynaa inaan siinay Muusaa, Nabi Muuse inaan siinay alkitaaba, kitaabka Towraad ah inaan siinay, min bacdi kadib maa ahlaknaa markii aan halaagnay alquruuna ummadihii aluulaa horreeyey aan halaagnay ka bacdi. Basaa'ira kitaabka ammaantiisa wey, waa jamcu basiira, xaal u yahay wey aragtiyo. Aragtiga waxay laabta wax lagu arko ama iftiimo wey ayuu ahaa. Wa hudan hanuun buu ahaa baadida looga hanuuno, wa raxmatan naxariis buu ahaa lagu badbaado, lacallahum si dadka yatadakkaruuna ay u waantoobaan oo ay kitaabka u rumeeyaan ayaan kitaabka Nabi Muuse u siinay way tilmaamahaa leh. Intaa sheekadii waxaa ku dhammaantay Nabi Muuse iyo Fircawn. Qaala tacaala: wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin walaakina ansha'naa quruunan fatataawala calayhim alcumr wma kunta thaawiyan fi ahli madyana tatluu calayhim aayaatina walaakina kuna mursiliin wma kunta bijaanibi الطuuri id naadaynaa walaakin raxmata min rabbika litundira qowma ma ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakkaruun. Wamaa kunta kumaadan sugneen rasuulka sharafta lahow bijaanibi algarbiyi dhinaca galbeed oo toggii Nabi Muuse looga dhawaaqay dhexdiisa kumaadan sugnayn. Id markaan qadaynaa u waxyoonaynay ilaa Muusa alamra arrinka markaan u waxyoonaynay markaa meesha ma aadan joogin. Wamaa kunta ma aadan ahayn min ashaahidiina kuwii u goob joogayna ka mid ma aadan ahayn. Ee inaad arrintaasi sidaa tafatiran uga warrantaaye waxay daliil u tahay in lagu waxyooday ood nabi Alla tahay. Walaakin hase yeeshee annaa annaga Ansha'naa waxaan ahaysiinay quruunan ummado Muuse gadaashii oo fatataawala calayhim uu ku dheeraaday alcumru, cumrigii waqtigii uu ku dheeraaday. Wamaa kunta maadaan ahayn thaawiyan mid deggan fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda, markaad reer Madyan arrintoodii odigii iyo Muuse wixii dhex maray si tafatiran uga hadlaysay oo tatluu ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatina. Walaakinaa hase yeeshee warkaasi waxaad ku ogaatay kunnaa annaga inaan nahayn mursiliina kuwa diray oo adiga ku diray oo rasuulkaa dhigay. Wamaa kunta maadan ku sugneen haddana bijaanibi tuuri, buurta Tuur la yidhaahdo dhinaceeda kumaadan sugnayn, id markaan naadaynaa u dhawaaqaynay Muusa, walaakiin arsalnaaka waan ku diray rasuulaan kaa dhignoon ku waxyoonnay raxmatan daraaddeed, naxariis oo min rabbika ka ahaatay. Waxaan kuu dirnay litundira inaad u digtid qowman qole oo maa ataahum uunan u imaanin min nadiirin dige, rasuul uunan u imaanin min qablika adiga hortaada oo qoladan aad ka dhalatay ah, lacallahum si yatadakkaruuna ay u waantoobaan. Nacam, intaan aayadahan waxaa lagu caddaynayey, daliil loogu oogayey nabinimada rasuulka oo ay Carabna inkiraysay, gaar ahaan Quraysh. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la ogaa, wuxuu ahaa ummiy, waxna ma akhrin karayn oo wax qoran ma akhrin karayn, wax loo yeeriyana ma qori karayn, weligeena duno kale ma aadin. Ayaguu ku dhex dhashay, ayaguu kusoo dhex koray, ayaguu da'daa ku soo gaaray 40. Haddana wuxuu uga warramayaa Nabi Nuux iyo qoomkiisii waxa dhex maray iyo waxay ku dambaysay, Nabi Huud iyo qoomkiisii waxay dhex maray, bal ereyadii ay isdhaafsadeen, mowqifyaday kala taagnaayeen, waxay ku dambaysay, Nabi Saalax iyo qoomkiisii waxa dhex maray, waxay ku dambaysay, Nabi Shucayb qoomkiisii waxay ku dambaysay, Nabi Luut qoomkiisii waxay ku dambeeyeen, wix oo dhan asna maba soo gaarin. Madyankan hadda uu ka sheekaynayo xataa Nabi Muusaan soo gaarin. Nabi Shucayb iyo Nabi Madyan waxaa la leeyahay, Nabi Shucayb iyo Nabi Muuse waxaa la leeyahay 400 oo sano badanaa u dhacaysay. Maxaa qoladan oo Madyan halaagooda waxay waqtigii Nabi Ibraahim buu ahaa. Nabi Ibraahim iyo Nabi Muusena waxaa u dhexaysay taariikh aada u dheer baa u dhexaysay. Inuu waqtigii Nabi Ibraahim ahay waxaad ku garani nabi qoladan la yidhaahdo Madyan halaagooda waxaa ka horreeyey halaagii qowmu Luut. Nabi Luutna Nabi Ibraahim oo adeerkii ay isku waqti ahaayeen, waad garan. Waay marka horeba qofkii raaco rumeeyey buu ahaa, fa aamana lahu Luutuna noo imaan doonta. Markii dambena Allah nabinimo gooni u siiyey. Dhulkaas hadda Urdun qayb ka mid ah ahoo ay ku yaallo Baxrulmayit waa meesha loo diray. Idan Allah marka Nabiyullaahi Shucayb inuu ka dambeeyey Nabi Luut waxaad ku garani Suuratu Huud markii uu Nabi Shucayb qoladiisii waaninay oo la hadlahayey uu lahaa, war waxaan aad wadaan ama halaag idin horseedaa uu lahaa, waa kii ku yidhi: wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalixin wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Idinkama fog yiri qoladaas, deegaankii lagu halaagay iyo waqtigii la halaagayba idinkama foga. Idan yaa laga hor halaagay oo inta kaaga muuqanaysa? Waxaa laga hor halaagay qowmu Luut. Idan Nabi Shucayb waqtigaasuu ahaa. Dadka diidayo qisadii hadda aan sheegaynay Shucayb inuu Nabi Shucayb ahaa, waxay leeyihiin taariikh ahaanba ismaba ahaa. Waayo Nabi Shucayb Nabi Ibraahim buu ka horreeyey, maxaa waqtigii Nabi Ibraahim buu ahaa. Muusena Ibraahim aad iyo aad buu uga dambeeyey.
Sidaa awgeed Shucayb ma noqon karo. Qaarkood si ay marka marmarsiino uga doonaan ee waxay dhaheen Shucayb waqti dheer, cumri dheer buu noolaaday, sidaasuu Muuse ku soo gaaray. Ibnu Kathiir taana wuu durayaa, bal tafsiirkiisa ka fiiri, saa si fiican uga hadlaya. Waa Ibnu Kathiir waa mu'arikh wey, mufasir keliya ma ahayna, waa taariikhyahan. Marka waa ku dheereeyaa dhankaa. Calaa kullin, marka dadkani oo aad ka warramaysid baa la yidhi rasuulka sharafta lahu, Muuse markaan u waxyoonayna adigu ma aadan joogin, meeshaan kula hadlayna adiga goobjaag umaadan ahayn. Madyan intaad degtay dadkeeda kama warraminoo aayadkeena kuma dul akhrin. Ee haddaadan nabi alla u waxyooda ahayn seed ku ogaatay wararka? Ayaga oo mutacalimiin ahoo kaa wada da'weynba ma garanayaane. Ku noqono, wamaa kunta ma adaan ahayn way rasuulka sharafta lahu, oo kumadan sugnayn oo ma joogin bijaanibi algharbiyi, dhinaca midig, dhinaca galbeed oo min atuuri way buurta ama toga dhinaciisa galbeed ma taagneen. Id markaan qadaynaa u waxyoonaynay ilaa Muusa, nabi Muuse aan u waxyoonaynay alamra, arrinka waxyiga markaan u waxyoonaynay, aduga meesha aan uga waxyoonaynay oo taagnaa oo galbeedka toga ahayd ma aadan joogin. Wamaa kunta manaadan ahayn min ashaahidiina, kuwii u goob joogay oo maragta ahayna ma tihid. Walaakina hase yeeshee ansha'naa waxaan haysinay oon abuuray quruunan ummado Muuse gadaashii adna hortaa oo fatataawala ku dheeraaday calayhim korkooda alcumru, waqtigii baa ku dheeraaday. Ilaa waqtiga haddii uu dheeraado sharcigii waa balaawaa, qalbiga waa wada engegaa. Walaa takunuu kaaladiina fataala calayhim alamadu, waa kan Rabbi ku sheegay, walaa takunuu kaaladiina kuwii quluubtooda engegtay oo fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Idan kuwani fatataawala calayhim alcumru, waqtigii baa ku dheeraaday, diintii waqtigeedii ayaa ku fogaaday, diintii ayaa ku balowday. Nacam, wamaa kunta ma adaan ahayn. Tan marka sababta loo sheegayo waqtigaa ku dheeraaday, sababta isaga loo soo diri doono, sidaasaan kuu soo dirnay, dadkii waqtigii baa ku dheeraaday, diintii bay ka lumeen, saasaan kuu soo dirnaa soo socota. Wamaa kunta ma adaan ahayn way haddana bijaanib algharbiyi kuma sugneen. Wamaa kunta mana ahayn haddana faawiyan mid degan fii ahli Madyana, reer Madyan dhex degan oo xogtooda yaqaano ma adaan ahayn, oo tatluu aad ku akhrisid calayhim korkooda aayaatina, taana ma adan ahayn. Ee seed uga warrantay? Walaakinaa hase yeeshee arsalnaaka anaa ku dirnay, kunnaa waxaan nahay ahayn mursiliina kuwa diray oo laka adigoo ku diray, annagaa ku diray waxyigana kuu soo dirnay wey ood uga warrantay. Wamaa kunta bijaanibi tuuri, kumaadan sugnayn buurta dhinaceeda oo Muuse lagula hadlayo oo tuur ahayd, markaana meeshaan kuma aadan sugnayn oo ma aadan joogin. Id markaa naadaynaahu, naadayna aan u yeernay wey Muusa aan u yeernay. Hadda waxaad soo sheegtay inaan Muuse u yeerno, yaa Muusa innii ana Allahu rabbulcaalamiina dhahnay. Markii Muuse aan u yeerayna ma aadan joogin, seed ku ogaatay? Nacam, walaakin arsalnaaka way annagaa ku dirnay, diritaankeenna ayaad ku ogaatay. Danta aan kuu dirnayna waxaa weeye raxmatan inaad ahaatid naxariis oo min rabbika, xagga rabbigaaga ka sugnaatay, litundira inaad u digtid qowman dad maa ataahum uunan u imaanin weligoodba min nadiirin, waa faacilkii ataa oo min zaa'ida lagu daray, uunan u imaanin weeye dige, rasuulba uunan u imaanin min qablika adiga hortaada, in aad rasuul u noqotid cadaab alla uga digtid ayaan kuu diray. Lacallahum marka waxay mudan yihiin yatadakkaruuna in waanada la waaniyey ay ku waantoobaan. Walowlaa an tusiibahum musiibaة bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin.
Walowlaa haddayn ahayn an tusiibahum inay ku dhacdo musiibatun, musiibo ay ku dhacdo, dhibaato oo ciqaab uu ku dhaco ama cuquubaha xag alla uga timaado, bisababi maa qadamat aydiihim, waxay gacmahooda hormarsadeen oo gaalnimo ah daraaddeed, oo fayaquuluu markaa yidhaahdaan oy ku cawdaan: rabbanaa rabbigeennow, lowlaa arsalta maxaadan uga soo dirin ilaynaa xaggeena rasuulan, maxaadan erga nooga soo dirin, oo fanatabica aan raacno aayaatika, aayaadkaaga aan raacno, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniin, mu'miniinta aan ka mid noqonno. Si aynan u dhihin oy sidaa uga cabaneen ayaan adiga kuu dirnay. Nacam, adoon ku dirin haddii aan gaalnimadooda ku ciqaabi lahayn, sidanay ku caban lahayn oy xujaysan lahaayeen oo dhehi lahaayeen: rabbi ow, maxaad rasuul nooga soo diri wayde? Intaad na ciqaabi lahayd, gaalnimadeena nagu ciqaabi lahayd, rasuul wax noo sheego oo xaqa nagu hogaamiyo oo aan raacno maxaadan nooga soo dirin? Nacam, hadday dhibaato ku dhacdo sidaa ay dhahaan si aynan u dhahin ayaan kuu dirnay adiga, si aan xujada uga oogno, xaqana u caddayno, aan adiga kuu dirnay. Walowlaa haddii an tusiibahum ay ku dhaci lahayd musiiba, haddii cuquubo ku dhaci lahayd, halaag uu ku dhaci lahaa, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsadeen oo gaalnimo iyo dembi ah daraaddeed, hadday musiibo uga dhaci lahayd, fayaquuluu ay yidhaahdaan markaa: rabbanaa rabbigeenow, lowlaa arsalta maad u soo dirtid way ilaynaa xaggeena rasuulan aad u soo dirtid oo xaqa noo caddeeyo, gaalnimadaana aan markaasi aan ka gadoonno, oo fanatabica aan raacno markaas aayaatika, aayaadkaaga aad soo dejisay aan raacno, wanakuuna aan ahaano min almu'miniina, aan ka mid noqonno. Maxaadan u yeelin si aynan u dhahin ayaan arsalnaaka ilayhim kuga dirnay way rasuulka sharafta lahu. Waa kan Rabbi yidhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaa rasuul loo diro oo xaqa loo caddeeyo oo xujada lagu oogo, ilaa intaas la yeelo maya, gaalnimada keliya daraaddeed Rabbi wuxuu yidhi uma cadaabno. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina. Maxaa waqti noo laaban? Intaha. Aayadahan waa isku yara xiran yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.